Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee sida dekadda weyn ee Berbera, haamaha kaydka shidaalka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen difcaddii sagaalaad ee dhammaysay jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Dad aad u tiro badan oo waalidiin ayaa iyaguna sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo ardayda ka qalin jebinaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ee Berbera oo ay ka mid ahaayeen kuliyadda caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale IT-ga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay jaamacaddan iyo ahmiyadda u leedahay gobolka Saaxil iyo sidoo kale dufcadihii kala duwanaa ee ka soo qalin jebiyey gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire.
Waa maalin kale oo runtii ka tarjumaysa inaan gaadhnay himilooyinkii iyo higsigeennii aan ahayn xagga waxbarashada ka gobol ahaan. Waa guul inoo soo hoyatay haddaad dufcaddii sagaalaad maanta ka qalin jabinayso magaalada Berbera. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan maanta halkan isugu nimi inaan u xafladayno 69 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Waa dufcaddii sagaal saan u sheegay. Waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood bay ka kooban yihiin. Waxa weeye kuliyadda u horeysa waxa weeye ardayda baratay culuumta dhaqaalaha ama economics, waa 16 arday. Waxaa 12 arday waxay barteen barashada horumarinta ama waxaa loo yaqaana DS. 15 arday waxay barteen culumta kombiyuutarka. 26 ardayna waxay barteen culuumta kalkaalinimo ee caafimaadka ama nurse waxa loo yaqaan. Waxay isugeyntu noqonaysaa 96 arday. Markaad aad u dhigato tirada, waxaad moodaa in habluhu doorkan ay qayb weyn ka leeyihiin waxbarashada. Waan ku ammaanaynaa hablaheena.
Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ku hadlaayey afka ardayda, macallimiinta oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay maamulka sare ee jaamacadda Golis ee Berbera, iyagoo sidoo kalena hambaliyey ardayda qalin jebinaysa.
Halka soo gaadhaan aad baan dhammaantiin ugu wada mahad celinaynaa. Dalka ayaa wax u soo saarteen, dalka ayaa aqoon-yahan ku soo kordhiseen. Aad baa ugu mahadsantihiin tacabkaa geliseen.
Ardayda Golis ahaan way ka duwan yihiin ardayda kale. Halkan waxaan uga ballan qaadayaa ardayda Golis ka baxday ee masterta bilaabaysana inaannu sidii qolooyinkii hore u dhisno oo aanu xataa discount siinayno. Taana halkan aan uga ballan qaadayaa oo inay aqoontoodii halkii ka sii wadaan waa taanu doonayno oonu qorshaynayno jaamacaddu inaanay mataqaanaa ardaydaas aanay aqoontoodii halkaas soo istaagin.
Maryaha guud ee dekedda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay jaamacaddan iyo doorka ay kaga jirto gobolka Saaxil, iyagoo ardaydana hambaliyeeyey.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay annagoo abaal iyo karaamo kugu hayna inaad mar kasta nagala soo qayb gasho xafladaha waxbarashada ee heer qaran, gaar ahaana jaamacadda Golis oo ah hormoodka jaamacadaha ee gobolka Saaxil. Mahadda Ilaahay ka sokow, runtii dhammaanteen farxad bay noo tahay 70 arday oo reer Berbera oo reer Saaxila oo waxbarashadii sare ee heerka koowaad dhamaystay inaan markhaati ka noqono.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, guddoomiyaha guud Xildhibaan Naasir Xaaji Cali, oo runtii ku dhiiraday inuu abuuro in ardayda ka qalinjibisa dugsiyada sare ee u boqonaysa gobollada kale inuu jaamacad uga furo. Runtii waa wax lagu farxo. Maantana ay difcaddii sagaalaad ka baxayso. Runtii waxaan leeyahay Xildhibaan Naasir, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allahu.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la gacan qabto da'yarta, aqoontoodana kor loo qaado. Waxay uga mahadnaqeen jaamacadda Golis ee Berbera inay soo saartay arday aad u tiro badan oo wakhtigan ka shaqaysa hay-adaha kala duwan ee gobolka.
Dowladda hoose degmada Berbera ay hogaamiyaan golaha degaanku waxa ay garteen inay bulshadooda iyo dadkoodaba ay horumar ku sameeyaan, iyagoo ka siinaya dhaqaalaha degmada soo gala ee cashuurta uu maanta ku bixiyo, taasoo ay maanta ku heleen, maxaan ku dhahdaa, ay ku heleen inay dadkii reer Berbera, siduu Naasir markii horeba inoo sheegay, dhalinyaro maanta la heli karo haddii laba shaqo ama saddex shaqo soo baxdo, 500 ama 400 oo dhalinyaraa oo inan iyo inan bale iyagoo ku kalsoon aqoontii ay barteen Ay u fadhiisan karaan halkii markii hore ay dhagaxa ka siteen, halkay markii hore ay qabiilka ka siteen. Hadday qurxiyaan ee wanaajiyaan, waxay odhan jireen haddaanu reer Berbera nahay, nuxurka ku jira hoostu reer Berbera maahee, waa aqoon darro.
Xafladeenna qaaliga ee maanta jaamacadda Golis qalinjabinteeda oo ay ka qalinjabinayaan arday kala duwan oo cilmuum kala duwan ka qalinjabinaysa. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa maanta oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaasi waxa weeyaan waxay qaadanayaan maanta digriigii koowaad. Waxaan leeyahay culuuntu ma dhammaatay, halkaa ka sii wadaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyey ardaydaasi, sidoo kalena sheegay in ay muhiim u tahay in ardayda noocan oo kala haya ay qaranka wax weyn ay u taraan, isagoo ardaydana ku adkeeyey inay aqoontooda halkaasi ka sii wadaan.
Berberi waxay ahaan jirtay iyo Saylac iyo maxay ahayd Sool iyo Sanaag meel la siiyo hardship allowance bay ahaan jirtay berigii hore, laakiin maanta Berberi waxay ka dhigan tahay sida Hargeysoo kale, Booramoo kale, Burcoo kale. Way ka gudubtay inaannu nidhaahno hardship allowance hala siiyo. Sababtu waxay tahay waxa noo soo baxay dadka aragsidaha indhaha iyaga ah, qalbi diirshayaasha, dadka aanu ku faraxsannahay, dadka aanu gacmaha furan ku soo dhoweynayno. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada wasaaraddii caafimaadka ee aad ka tihiin maxayd kalkaaliyaasha caafimaadka.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaana uu sheegay in mar walba uu qaranka Somaliland ka go'an yahay sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa, islamarkaasna kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Waxaa u mahadnaqay jaamacadda Golis ee Berbera.
Iyadoo jaamacadda tahay jaamacadda keliya ee maanta lixdii magaalo madaxda ee Somaliland ama lixdii gobole waaweynaa sharciyeysnaa, gobolkii u dambeeyey oo Awdal ahaa ay sanadkan ka fureen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa jaamacadda Golis. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa oo maanta farxad ay tahay dufcaddani sagaalaad ee maanta ka qalin jebinaysa degmada Berbera. Hambalyaan iyaga leenahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qaranka Somaliland inaad tihiin aqoon-yahan ku soo biiray maanta laga bilaabo, mar haddii lagu dhawaaqay inaad tihiin aqoon-yahano shuruudihii buuxiye oo ka qalin jebiyey jaamacaddii Goolis. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qaranka Somaliland. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan aqoon-yahan qarankan dhismaya ama qarankan hore u socda qaybtooda kuwii ka qaadan lahaa inaad noqotaan.
Munaasabaddan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi bilado lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Golis ee Berbera oo ka koobnaa afar arday oo ku jiray ardaygii ugu sarreeyey sannadkani. Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay jaamacadda Golis qiimaheeda kala duwan ee maanta shahaadada la siinaayey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.